Dadweynaha ku nool magaalada Berbera ayaa saaka aroortii hore u diray salaada Ciidal Adxa. Dadweynaha oo ku tukaday garoonka ciidda ee magaalada Berbera. Dadweynaha salaada ciidda waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, maayarka magaalada Berbera, diintii oo qaafta, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose, barasaabka gobolka Saaxil iyo isuduwaha diintii awqaafta ee magaalada Berbera, iyagoo amuurtaasi ka hadlayna wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Lahaa iyadoo madaxdan aan jecelay inay iga dambayso, xilligana waa xagaa, dabayl baa dhacasa. Dhallinyaradeenii gobollada Somaliland ka imanaysa waxay u soo dalxiis tegaysaa badda. Ma aha macnuhu in loo diidayo badda, laakiin waxa weeye waxaan leenahay dadka dhallinyarada ama dabaasha iyo badda xeeladeeda garanayn, dadka waalidiinta, bilaahi calaykum, carruurta ilaaliya, kuwa magaalada joogay, kuwa gobol
Weynaa ee magaalada Berbera, ciidda Ciidal Adxa ee sanadkan. Marka ugu horraysa waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, dadweynaha reer Somaliland, bulshada reer Berbera iyo reer Saaxil.
Ee waa tan Ilaahay subxana wa tacaala inoo jideeyey oo uu leeyahay xitaa curyaamiintu waa inay dibadda u soo baxaan, oo dadka muslimiinta waa inay muuqataa cududoodu iyo miisaankooda waa in muuqdaa oo farxad lagu muujiyaa. Laba qodob umaan doonaya inaan uga faa'iidaysto, waayo maanta waxa weeyaan inaynu isku celcelino xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xamdigiisa. Qof kasta oo halkan joogaa wuxuu maraa meerta nololeed buu maraa. Waagii beryaba waxbaa kaa go'ayaa noole, waagii beryaba waxba uma kordhaana, wuxuunbaa ka go'aa. Marka cibro qaadasho waxaa kugu filan naftaada qura. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waa
Arrimo nabadgelyo. Kolley waad is leedihiin guddoomiyayaasha maxay halkii ka keeneene. Waxaan doonaya inaan brief yar idinka sii siiyo oo aan nabadgelyada meeshii aanu tagnay aan idiin sheego. Waxa weeyaan runtii meel fiican baanu kaga nimid. Arrimihii halkaa yaallay waannu soo dhammaynay. Dadkii walaalaha ahaa gacmaha laysku saaray, arrimahoodu xaalad nabadgelyo oo fiican ayaannu kaga nimid. Hal mar oo aanu maalin ku maqnaan doonno oo go'aan yar oo ku harsanaa culimmada, culimaudiinka iyo caaqilada iyo salaadiintii nala shaqaynayey oo aan runtii aad ugu mahad celinayo ayaannu hal maalin u noqon doonnaa. Taa warkeedu waa taas. Waxaan doonayey dadka gobolka inoo deggan dhammaantood inaan ku dardaaro inay nabadgelyada inoo adkeeyaan oo aynu xukuumaddeennana la shaqayno, oo ay had iyo jeer wixii ay dareemaan ee liddi ku ah nabadgelyada ay soo sheegaan oonu ka wada shaqayno.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.